Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Kismaayo lagu aasay Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada ee maamulka Jubbaland. Dhalinyaro isxilqaamay oo ka kala yimid magaalooyinka Laascaano, Buuhoodle iyo Baran ayaa waxa ay deeq ay gaarsiiyeen maanta magaalada Qardho. Allah u naxariistay waxaa dalka Kuweyt ku geeriyooday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Masar. Mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Beledweyne oo dhismihiisu qabyo uu marayana waxaa laga bilaabay tartanka Qur-aanka Kariimka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Somaliland ayaa digniino waxa uu diray dugsiyada waxbarashada ee gaarka loo leeyahay COVID-19 awgiis. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin adag u diray qaar ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay oo bilaabay inay dib iskugu keenaan ardayda.
Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan hala galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka, miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa mucallimiintii brifatka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo? Soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaan u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi waxa uu ka digay caabuqa COVID-19 oo Somaliland kusii fidaya.
Labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof. Dadkii la baaray ee mishiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba, labadaba, rag iyo dumar.
Da-da imika ugu badane uu dilo waa 25 50-ka inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamadda. Dhibaatada aan doonaya inaan inoo sharxo waxa weeye, waxaa hore loogu kala maraa dowladuhu sida ay dadkooda u baaraan, dabeetana ay u kantaroolaan qofka xanuunka sida. Masalan waxa weeye, qof baa la helay inuu xanuunkaa qabo, waa in la raadiya dadkii ula xidhiidhay oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay 50 qof gaaraan ugu yaraan. Masalan shan qof buu la xidhiidhay, miduu suuq kula kulmay iyo mid guriga kula kulmay. Waxaynu eegaynaa markaa inuu qof waliba shan kale lasii kulmay. Waxaanay ku xidhan tahay muddada uu qofkaasi aan la soo qabanin. Waxa ma jiraan waa iska shaqaysanaya, waxa ma jiraan waxaanaa wadaya. Waxaa la og yahay inuu mid walba ka balaysan yahay. Marka waa inaynu nafta u sheegnaa inuu la mid yahay aafooyinkaa kaloo kale, oo aynay ku dhibin gaajada, meheradaadii oo xidhantay, carruurtaadii iskuul laga joojiyey. Weliba waxay noo dheero Ilaahay mahadiya inaad hel in lagu leeyahay gurigaa ku nagow oo isku qari oo gurigii lagaa qaxinay oon cadow ku horyanayn. Sidaa daraaddeed waxaynu ku soo koobaynaa hadalkeena maanta. In badan baa laga hadlay. Waxa inoo dana oo naftaada u dana, qof walba oo u danata carruurta aad jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga, inaad raacdo talada dhakhaatiirtu maalin walba inaad daba joogto. Dadku waa danley, maalintii bay arsaaqa doontaan, intuba jirta. Intaba inagoo fulinayna aynu basar ku darro, basar afkee la xidho, taabashadii badnoo la joojiyo, haddii wax la iibsanayo la kala yar fogaado, haddii la shaqo tagaayo meesha la shaqo tagayo aan la isku boqon la shire la kala fogaado. Intaasuu caafimaadkeenu ku xidhaya.
Ugu dambeyntiina Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inay kulamo u socdaan culimada dalka iyo guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19.
Waxaan leeyahay maanta waxaan ugu soo noqday oon daatadana u sheegayaa waa in la kala fogaadaa dadka. Culimadii maanta waxay shirayaan guddidii, bal xujada ay leeyihiin dadkii waan ugu haynaa taraawixdii masaajidka iyadoo xanuunka saa u faafayo iyo dadka ka dhegeysanaya, ma sayniska aan rumaysnayn? Ma waxaan dhabtaa la tusaanay ogolayn? Ma dadkay xanuunka la doonayaan? Ma caqli kalaa? Maxaa dhacay? Waa su'aal kaloo taagan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland maanta lagu aasay wasiirkii waxbarashada ee maamulkaasi. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama, Waa Beri Aadan Waa Beri, ayaa warkan inoo soo diray.
Diyaarad siday Allaha u naxariistay jannadii firdowsanaha ka waraabiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya, ayaa maanta la keenay garoonka magaalada Kismaayo. Waxaana diyaaradii siday marxuumka la socday eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka. Waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku sugnaa madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, labadiisa ku-xigeen, golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Daqiiqado kooban kadib waxaa sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Kismaayo soo gaaray xubno ka socday baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana soo dhaweeyey madaxda ugu sareysa ee Jubbaland. Intaasi kadib marxuumka ayaa aas loogu sameeyey qabuuraha Baarcalen ee magaalada Kismaayo, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay bulsho weyn aad u fara badan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ee intaa leeg ee ku tukaday ee janaasadiisa isugu yimid, hadduu ii shareed yahay intaasi mayna timaadeen. Taasi markaa waa midaan leeyahay Ilaahay isagana kitaabkiisa hadduu guriga aakhiru u hooyanayahay midigtaan ka siiyo bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo waktigu ku hagaagay. Ilaahay baan uga baryaynaa Ilaahay qabrigana u waasiciyo, dembigiisana dhaafo, innagana Ilaahay uuna kadibna fidmaynin, sabirkana aan la nimaadno, aan cafino, aan isa saamaxno. Maaha isaga keligii nagama madnee, inteena kale inaynu iscafino. Waxa inaga dhexeeyeen ku wada hadlayna waa maanta anigu ajashayda ma damaanad qaadi karo. Markaan hadda ka baxo isagoo la aasin inaan noolyahay inaan ma caddayn karo. Qof waloo inaga mida wuxuu u baahan in cafis yidhaahdo oo iswada cafino. Aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wiil uu dhalay marxuumka, Allaha u naxariistee, wuxuuna sheegay in uu bixin doono wax walbo lagu leeyahay marxuumka geeriyooday.
Anigoo ah Axmed Macalin Maxamed Ibraahim, curadka marxuum Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirkii waxbarashada ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaan doonayaa halkan inaan ka soo gudbiyo mahadcelin guud iyo mid gaar ah oo aan u jeedinayo wakhtigan aan joogno iyo xaaladda hadda aan ku sugannahay asbaabtii keentay, anoo mahadcelin gaara u sameynaa. Waxaan kaloo doonaya inaan mahadceliyo safiirkeenna Shiidiye, safiirka dalka Kenya ee Botswana, sidoo kale safiirka dalka Kenya ee muxuu ahaa India, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cawad, oo ayagana muddo ka shaqaynayay inay maaragtay marxuumka ay maaragtay ama dalka dibaddiisa u qaadaan ama ay ka soo saaraan. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar oo ah wasiirka duulistii hawada Soomaaliya. Hindiya way adkeyd in meydka laga soo saaro, way adkeyd in laga soo baxo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay afar xaafadood oo ku yaala magaalada Jowhar, kadib markii halkaasi ay ka barakaceen dadkii deganaa sababo la xiriira roobabkii guga ee ka da-ay magaalada Jowhar oo saameyn badan ku yeeshay dadkii deganaa xaafadahaasi. Waryahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Liiban Laki, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, Cusmaan Cabdulaahi Dhowre ayaa maanta soo kormeeray afarta xaafadood ee berihii ugu dambeeyey ku da-ay roobkii guga oo ay saameyn ku yeeshay dadka qaarkiina ay ka barakaceen xaafadahaasi. Markuu soo idlaaday kormeerka ayaa ka warbixiyey gudoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celiyaa wasiir ku-xigeenka masiibooyinka iyo gargaarka oo nagu soo booqday xaafad ka mid a xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Jowhar, xaafad ka mid oo la yidhaha Horseed, asagoo u kuurgalayo dhibaatooyinka iyo maaragtay dhibka biyaha roobaadka ay u geysteen dadka iyo fatahaadaha, asagoo u kuurgalayo oo hubiha bulshada yacni dhibaatada ay qabto iyo hawsha meesha laga haayo, asagoo u socdo meesha noogu yimid oo u mahad celiyaynaa iyo wariyaasha dhammaan. Horena waxaa noogu yimid madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka gobolka iyo reer degmo iyo golihii wasiiradu hadda noo socdaan. Waa mahadsan yihiin maamulka state Hirshabelle oo dhan. Maaragtay yani arrintan aaday uga shaqeeyeen shacabkooda dhib kasta dadka warqabo oo lala taagnay maalin walba hawshaan aan meeshaan ka hayn, waa dadna garab taagnay, ku bixiyaya dhaqaalo, ku bixiyaya fikir. Waa mahadsan yahay wasiirka. Hadda waxaan isla garannay meeshii hawsha aan ka qabanay iyo wixii waa tusnay. Waxaan isla garannay inaan hawsha saan ku wadno, wixii kaloo dhammaystiranna kolley waa arki doontiin. Waxaan rajeeyayaa madaxda ka sarraysa inuu kula laabto oo wixii warbixin oo uu geeyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Iyadaha baaqa qobaxi waxaan ugu jeedinayaa inay si xaafadda Buula Sheekh si gariga si degdega inay gacan adag uga geystaan aan gaarsiiyaha hay-adaha oo ku nool Shabeellaha Dhexe ama soo degaaya ee imaahaayo. Dad waxaa jira ina loo yimaada buugag ina naga buuxsado iska tegaaya waa jiraan, laakiin qoftu waxaa la rabaa inay hay-adda markay imaahayso naftikeeda ugu sawar inayna naqaninoo.
Ugu dambeyn waxaa isna dhankiisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, Cusmaan Cabdulaahi Dhoore.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan kormeer ku tagnay afarta xaafadood magaalada Jowhar oo ay qaarkood daadadkii iyo fatahaadihii biyuhu webiyagu ay waxyeeleen iyo roobabka. Waxaan leenahay markaa hadda siyaabihii roobku maalmahan wax badan ayaa laga qabtay meelaha qaar, meelaha qaarna wax ka qabasho badan ay usii baahan yihiin, laakiin waa saasoo loola sii dhowaado. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa madaxda iga sarraysa oo soo booqatay oo carradan timid, oo markii annagu aan mid kabacdina timid, haddana aan rajaynayo inay mar labaad ku soo noqon doonaan. Waxay aad dadku ula daalaadhacayaan fatahaadihii iyo cabsi laga qabo xanuunkii karoonaha oo iskaalmaystay.
Marka waxaan leeyahay dadkuna ha isxakameeyeen, si wada jirana ha loo wajaho arrintan oo fatahaadaha iyo daadadka oo labada gobol dhammaantood. Waxaan leeyahay iska ha laysqabsada gacmaha, si wada jirana ha looga hortaga arrintan oo ha la wada qabto.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki, waa Somali Cable TV, Jowhar.
Mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Beledweyne oo dhismihiisa uu qabyo uu marayo ayaa iminka waxaa ka bilaabatay tartanka Qur-aanka Kariimka. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka ee Qoolkeeba ayaa waxaa loo qabtay 10 madaraso, kuwaas oo ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay 35 arday oo kala matalaya madarasooyinka. Xafladda oo ahayd mid abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardada kaalmaha koowaad gala ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culumudiin, ganacsato, dhalinyaro, waxgarad iyo guddiga jamciyadda Al Siraaj ee xifdinta Qur-aanka Kariimka. Taabagelinta tartankan waxaa iska lahaa jamciyadda Al Siraaj ee xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waalidiin, culumudiin, ganacsata, waxayna ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Badan ee runtii wax laga soo qaybgala u wanaagsan waa xaflad khitaam kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala musaabaqadiis. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa
Ardada Qur-aanka ku tartamaysay maalmihii na soo dhaafay ee halkan, khaasatan xaafadahan oo dhankan oo laba xaafadood. Marka waxaan uga mahad celaynaa halkan waalidiintii iyo macallimiintii iyo ardadii ku soo dhabar adeegay, soo gaarsiiya halkan.
Xafladdan markii aan faahfaahiyo sida aniga ra'yigay uu yahay, waa xaflad qaali ah oo tartan Qur-aan akhris ah. Waxay dhiirigelin u tahay dhowr group ay dhiirigelin u tahay. Marka koowaad waxay dhiirigelin u tahay macallimiinta dugsiyada. Marka labaad waxay dhiirigelin u tahay ardayda, kuwa tartamay iyo kuwa aan tartaminba. Waxaa kaloo dhiirigelin u tahay waalidiintii ardayda sidoo kale. Saddexdaas guruubba waxaan filayaa in xaaladooda sidii ay ahaayeen ay wax kasii bedelayaan oo maaragtay nin walba uu kii maaragtay ama xoogaha aad gadaal jirtaa uu lahay uu wax bedelayo.
Degmada Beledweyne wanaaggan iyo khayrkan tarbiyada ay noo samaysay, raggii soo abaabulay, raggii keenay, macallimiintii noo soo barbaariyey, ardadan ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan iyo tartankan quruxda badan, aad iyo aad ayaan u jecelnahay.
Waa laba shay oo isa saaran ayaa iiga muuqata meeshaan. Waa marka koowaad, waxa la maamuusahay waa Qur'aankii Kariimkahay oo Ilaahay nagu addoonsaday inaan akhrino oo aan baranno haddii aan nahay ummatul Islaam.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis. Xadiiskaa wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinkugu khayr badan ninkii Qur-aanka barto, waxna baro, asagana baro Qur-aanka.
Qur-aanka Kariimka unbaa lagu hayaa, wax kale oo lagu haya ma leh. Marka aniga mashaaqi ayaa wacdisay, waa Qur-aanka ka sheekaysay.
Sidoo kaleenta waxaan ayagana u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xalfaddan quruxda badan. Ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo.
Waxa lagu tartamo waxa u khayrka badan Allihii noo suurtageliyey ayaan u mahad celinaynaa, mahad aan bilaaw iyo dhammaad lahayn.
Gudoomiyaha guddiga jumciyadda Al Siraaj ee xifdinta Qur-aanka Kariimka, Sheekh Xamsi Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo aasaasay jamciyadda Al Siraaj ee xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Wabacdu, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadoo dhan Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Uma Ilaah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaanu mahad celinaynaa macallimiintii iyo waalidiintii tartanka Qur-aanka Kariimka ah ay ardadooda soo qayb galeen iyo ardadii tartantay ayaanu mahad celinaynaa. Dhammaantoodna hambalyaan leenahay. Intii kaalmaha gashay, intaan gelinba, Ilaah subxaanahu wa tacaala ha barakeeya. Inta aan kasoo qayb galin madaarista Qur-aankane waxaan leenahay, insha Allah, tartamada damba oo sanadaha dambe soo socda dhici doona, intii Ilaahay nolol nagu gaadhsiiya, dhammaan in loo diyaar garoobo oo juhdi adag ay bixiyaan macallimiinta oo madaarista ardadooda ay soo saaraan, oo qof walba siduu kaalmaha hore u geli lahaa uu ku dadaala ilmihiisa ay u geli lahaayeen. Taasaa insha Allah ardaygana uu ku farxayaa, macallinkana uu ku farxayaa, waalidiintana ay ku farxayaan.
Waana runtii ammaanadii oo si wanaagsan loo gutay weeye, ammaanadii loo dhiibay ila ilmaha waa ammaane. Jamciyatu Siraaj litaxfiid alqur'aan alkariim waxaa loo aasaasay ujeeddooyin kala duwan oo aan hadda inta kusoo koobi karin oo badan. Kow iyo laba haddaan ka xusa, waxaa ka mid ah midaynta madaarista Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa la doonayaa Jamciyadda Siraaj in lagu mideeya dhammaan madaarista Qur-aanka Kariimka ay xubin ka noqdaan. Xubinnimadaasi madaarista maxay u taraysaane? Waxay u taraysaa dhiirigelin ardadooda la dhiirigelinaya, tartamada in loo qabta, macallimiinta in la tayeeya oo aqoontoodii iyo kor loo qaado.
Ardada kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad gala ayaa waxaa la guddoonsiiyey lacag iyo sidoo kalena abaalmarin kala. Sidoo kalena guddigii ka qayb qaatay tartankan ayaa waxaa la siiyey shahaado sharaf iyo dadkii ka qayb qaatay. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay dhimashada qofkii shanaad ee u geeriyooday cudurka coronavirus gudaha Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa warkan inoo soo diray.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey lix kiis oo cusub, halka hal qof oo ka midina u geeriyooday xanuunka COVID-19.
Shan waa rag, qofna waa dumar. Lixdaa qof, qof ka midihi waa uu dhintay. Shantii qof ee kalena waa dad ay wanaagsan tahay xaaladooda caafimaad oo ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo qof ka yimid magaalada Berbera oo ah qofka runtii dhintay, laakiin markii hore ka yimid magaalada Berbera. Inta kale waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa.
Dhanka kale, agaasimaha waxa uu sheegay in dowladda Cimaaraadka Carabtu ay ugu deeqday Somaliland mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dadkana soo gaadhsiiyey taageerada ilaa imika. Taageerooyinka cusub ee aan halkan uga mahad celinayo waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadku iyaduna ay noo keentay mishiin kale oo ah kii lagu baadhayey shaybaadhka oo uu shalayna soo gaadhay, mishiinkaasoo isaguna wax weyn ka tari doona sidii kor loogu qaadi lahaa baadhitaanka, iyada oo weliba ay la socdeen qalab ah qalabka kale ee lagu soo sanka iyo qofka laga gelinayo oo marka hore tiradoodu inagu yarayd, iyadana ay la socdeen cadad wanaagsani, taasoo inoo suuro gelin doonta inaynu shaybaadhka kordhinno oo aynu dad badan shaybaadhka ka qaadno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay u fidisay ee ay la berber taagan tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkaad la joogtay iyo qofka kuu dhow iyo qofkaad la hadlayso iyo qofkaad la sheekaysanayso inuu xanuunka ku jira iyo in kale, maadaama aadan garan karin, waxaa loo baahan yahay qof walba inaad ka soo qaaddo inuu xanuunkii qabo, deedna aad qof walba ka durugto, qof walba aad ka durugto, in la kala fogaado. Dadka intiisa badani waxay soconayaan iyagoo bilaa calaamada, xanuunkana way fidinayaan. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ugu celcelinaynaa inay qaataan wacyigelinta, inay aad iyo aada u taxadiraan in xanuunkani uu yahay sida aad dunida arkaysaan. Dunida 4 milyan ayay maraysaa inta uu xanuunkani asiibay, iyada oo 270,000 ay u dhinteen dunida oo dhan. Sidaa daraaddeed waddamadii weliba ugu dhaqaalaha badnaa adduunka, ugu xoogga weynaa, ayay dhimashadu intaa maraysaa oo dhimashadu ay aada u badan tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu iman karaysaa inuu innagana dhibaato weynu inoo keeno, iyada oo dhaqaalaheenna iyo xaaladdeenna caafimaadba aanay waddamada la mid ahayn. Waxaynu muhiim inoo ah inaynu ka hortagga badinno oynu qaadanno nidaamka ah inay dadku kala fogaadaan, nidaamka ah in nadaafadda la joogteeyo, nidaamka ah in la yareeyo in meelaha buuqa la isugu yimaado, nidaamkaa in la qaato. Xanuunkan cid damaanad ka haysata inaanu u imanayni ma jirto. Haddii uu yimaadna, qof damaanad ka haysta inaanay u dhiman karini ma jirto. Nafiheenna markaa waa inaynu la taxadirnaa oo aynu qaadanaa talooyinka layna siinayo intii macquula.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa 18 sano waxa uu saxuurta u kicinayay dadka ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa warbixintan soo socota ka diyaariyey waryahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise.
Adduunya aakhir waa duqatay. Masooma waa qaday. Yaa mu'mina saxo. Yaa mu'mina saxo. Saxoor
Xilligu waa 9-ka habeennimo. Halkan aan ku suganahay waa xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Xiliyadan oo kale halkan waxaa soo mara Ciise iyo koox uu hogaamiyo si ay dadka ugu kiciyaan suxuurta. Caawa halkan waxaan ku sugaynaa Ciise iyo tiimkiisa oo xiliyadan oo kale halkan soo mara. Muuqaalka intuu socdana waxaad ka bogan doontaan sheekooyinka ku saabsan dhallinyaradaasi dadka suxuurta u kiciya iyo farsamooyinka ay adeegsadaan. Waa tahay martidii aan sugaynay waa tan Ciise iyo tiimkiisa. Habkan ayayna ugu kiciyaan dadka ay rabaan inay suxuurta ka kiciyaan. Magaciisu waa Ciise Cali Faarax. 8 jir ayuu ku bilaabay hawshan uu suxuurta kaga kicinaya dadka hurda. Waxa uuna ii sheegay inuu aabbihii oo dhintay uu qaban jiray hawshan, balse isaga uu ka ballanqaaday inuu qaban doona. Waxa uu gaaf wareegaa xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Boondheere, isaga oo qaada salliga nebiga iyo erayo ay ka mid tahay "Masoomo waad qaday" iyo erayo kale uu dadka kaga kicinaya hurdada. Waxaana u dheer durbaanka ama dafta la garaacaya, isagoo ay weheliyaan daayarta ku nool Boondheere.
Dhawahay howshaan waxaa bilaabaa inuu cunug yariisa oo 8 jir ah xilli oo isbaheysi aabbahe iyo Cali Faractaa noolaay labada cid u dhow oo suxur u dici jiray. Ani mayd waxaa isdahay maadaama cunug yar dhahay socotaa badan yahay, aabbaha wuxuu suxuurta u diciyo ajiru daraariyoyaa ajayta intaa ay nooshaha ari qabo asoo nool aan dabalan qaaminaan dhinta xataa intaa nafta qabo oo boondheel maanta mid ah aan jooro inaan suxuurta aan diciyo. Xilligaasaan bilaabi lahaa hadda asoo beletaan oo dhan duur ah oo macawiista dhexbax lees dhahaayo lees isbaareysahaayo aan suxuurta iyahay tisacaan wari jiray mayda hore. Hadda maasha Allah sanadii hore mikrofona waday, mikrofoontan waxaa waday iyo daftaas baasha waxaa la dhahaa daf.
Ciise waxa uu ii sheegay inuu caqabado badan la kulmay inta uu ku guda jiray hawshan, oo ay ka mid tahay in baastoolad loo qaatay si loo aamusiya, balse taasi ma aysan ka hor istaagin shaqadii uu hayay.
Waxyaaba badanaa la dulmay oo weyda oo danjeelweynta saddexda habeen bistoolo iyo soo baxay, waxuu dhahay meeshaan bacda ma soo maridaytid, ma fahantay? Heer aan dhahay dil, aan dhahay ugu dil, sababtoo ajiraan daraarinayaa nafsada aan hidiyahan ma la siinin waaliday iyo inta ummadda Nabi Maxamed noo soo Ilaahayna uu naxariista aan jeclahay. Haddana minaa dhinto oo nafsada aan waayo aan laa hilmaam oo xilli qayd oo jiro oo laysu xasuusto.
Haddaba arrinkan maxay ka qabtaa diinta Islaamka? Culammadaasi sidee ayay u arkaan in dadka hurda looga kiciyo qaabkan? Waa kan Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo na hor dhignay su-aashaasi.
Arrintaas iyada ah oo xaafadaha qaarkood yani ka jirta xilliga soonka markii la gaaro, dhalinyarada xaafaddu intay is abaabulaan xilliga suxuurta markii la gaaro inay laamiga maraan oo ayaga oo durbaan garaacaya kuna hadlaya in la suxuurto oo dadku ay kacaan. Sharci ahaan markaynu fiirino horta yani waa dhaqan arrintan oo yani dadkan arrintan samaynaya ayagoo saan la samaynayo ayay soo gaareen, laakiin asal ahaan meel hadda diintu ay dhahayso suxuurta dadka markii loo kicinayo saan hala yeelo kayfiyadan ma jirto. Waa dhaqan marka xilli un ka mid a xilliyada malaha baahi markaa jirtay oo dadku ayna haysanin maalan waxyaabo ay ku toosaan. Hadda waxaa la heli karaa mobilada oo maalan cod la saaro xilliyada maalan qofku uu rabo inuu soo kaco ama uu shir ka qayb galo, waxyaabo kaalmeynaya ayaa jira oo dadka u kicinaya. Laakiin habkan hadda dhalinyaradu ay sameeyaan buuqa leh, dhinac waa la dhihi karaa waxoogaa faa'iido uu ka leeyahayo qof suxuurtii yani u kici lahaa oo yani dhib way ku ahayd inuu u kaco, inay baraarujiyaan oo uu soo kaco oo ku suxuurto ayaga sababtooda, xaggaas waxoogaa faa'iido way ka noqon kartaa. Laakiin xagga kale waxaa la dhihi karaa dhib baa ku jiro, dadku qaar waayeelaa jira xaafadaha jiifa, dad xanuunsan ayaa jira, dad sawaxankaas iyo qayladaas ay u daran tahay ayaa jira. Marka wax kasta oo yani la samaynayo waxaa loo bandhigaa sharci ahaan sidee buu yahay.
Dabcan waa dhalinyaro xirfadeysan. Bahalkan oo dafta ay u yaqaanaan iyo weliba mikrofoonkan ayay u adeegsadaan si ay adiga suxuurta kaaga kiciyaan haddii aad ku nooshahay xaafadaha ama degmada Boondheere. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay deeq raashin ay ugu talagaleen gurmadka magaalada Qardho waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka magaaladaasi.
Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Gawaaridan oo dhan lix gaari ayaa laga soo arooriyey shacabka degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Noocyada kala duwan ee raashinka iyo agabka loo isticmaalo dhismaha guryaha ayuu ka koobnaa. Munaasabada wareejinta deeqdan oo ka dhacday afaafka hore ee hoolka Beenyada, oo ah halkii lagu dejinayay deeqdan, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaradii deeqdan kasoo aruurisay degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada iyo waxgaradka degmada Badhan iyo guddiga gurmadka Qardho. Ugu horeyntii, Axmed Saalax, gudoomiyaha guddiga gurmadka Qardho ee degmada Badhan, Isimo Guurti iyo dhalinyaro ayaa goobta ka hadlay, waxayna sharaxaad ka bixiyeen waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdan.
Sida odayaasha soo sheegeenba, waxaan intaanu maanta gudbinayno wax yar weeye, in yaroo aan la xusi karin, la sheegi karin weeye. Intaasi waxay naga ahayd la qaybsi aan la qaybsanayno walaalaha iyo Qardho, iyo waajib annagana saarnaa, waajib diini ah iyo mid walaalba oo na saarnaa. Intaasaanu, maxaan ku dhahdaa, soo gaarsiinay oo aan idiin keennay. Intaasaanu, maxaan ku dhahdaa, maanta wareejin doonnaa. Reer Qardho waxaanu leenahay, hoona waa naga intaa, hagarna waa naga wallaahi.
Magaaladan Qardho waa magaaladeydii koowaad aniga, Baranna waan ka imi. Waxaan leeyahay, haddii ay beedmahaye reer Barameed iyo inta hoos timaada magaalada Badhan, xoolihii aanu ka wadnay maanta waa u jeedaan meeshaan ku guddoonsiinayno. Magaalada Qardho iyo dadkay ku waxyeeloobeenna, Ilaahay intii dhimata samir imaahna ka siiyo, inta noolla Ilaahay ha inoo barbaariyo. Guddiga waxaan kula dardaarmayaa inay hawsha, haddii ay beedmahaye, sidii awalba xilkasnimada lahayd inay u sii wadaan. Qardho waa Baran, Baranna waa Qardho. Waana mahadsantihiin saxaafadda idinkuba dhammaantiin.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa deeqdii iyo musaacadaadkii ama kaalmadii dhaqaale ee dadka degan degmada Badhan ay ugu tala galeen walaalahood Qardho oo ay saameyn ku yeesheen daadadkii iyo fatahaadihii roobabka.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha dowladda Puntland, ayaa uga mahad celiyey shacabka degmada Badhan siday uga soo jawaabeen codsigii dowladda Puntland.
Waxaan aad u bogaadinayaa shacabka wanaagsan ee u soo gurmaday shacabkoodii, walaalahoodii ku waxyeeloobay degmada Qardho. Shacabka reer Badan waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, gaar ahaan shakhsiyan aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan leeyahay degmada Badhan waxay noogu jirtaa bahal daahaba, insha Allahna waana imaan doonnaa haddii Ilaah idmo.
Aad baan Ilaahay uga baryaynaa in gurmadka ay soo gurmadeen iyo hantida ay keeneen in Ilaahay badil khayr ugu bedelo, iyagoo u gurmaday ehelkoodii oo ay daadad aafeeyeen, dhimasho ay jirto, dhaawacyo ay jiraan, hanti dhuntay ay jirto.
Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay insha Allahu tacaala. Runtii waxaan hore loo keenin baa keentay, dadkuna ay u baahnaayeen, oo ah xagga sibirka. Guryo badan baa dubay, dadkuna waxa weeyaan ma wada haystaan inay wada gataan maanta qaybtood. Marka waa idinka mahad celinaynaa runtii sibirka aad keenteen oo baahi weyn loo qabo.
In laysu gurmado oo booska wanaagsan layska taago waa arrin diinteennu ina farayso oo laysu kaalmeeyo. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alcismi waalcudwaan. Marka waxaan leenahay, ma noqon doonto tii ugu horrayso aa keentaan.
Dhalinyaro ka tegay magaalooyinka Laascaano iyo Buuhoodle ayaa magaalada Qardho waxay ay gaarsiiyeen gurmad ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan musiibadii ka dhacday magaaladaasi. Waryahayaga magaalada Qardho inooga soo warrama Maxamuud Nadiif Shire ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaa weli magaalada Qardho soo gaaraya gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya deegaanada Puntland, kuwaasoo looga qayb qaadanayo sidii loo caawin lahaa dadkii ku dhibaatoobay daadadkii xoogga lahaa ee magaalada Qardho kusoo rogmaday dhammaadka bishii Abriil. Dhalinyaro isxilqaabe oo ka yimi magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa maanta magaalada Qardho soo gaarsiiyey gawaari gurmad ah oo sidii raashin iyo agabyo kala duwan. Dhalinyarada degmooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadii lagu wareejinayay deeqdan.
Iskugu timi maanta waxaan soo gaarnay shalay duhurkii soo gaarnay magaalada Qardho oo waalihii aan u soo gurmanay gurmadkii fatahaaddu u geysatay, khasaarihii fatahaaddu u geysatay degmada Qardho. Dhalinyaro isxilqaantay oo ka timi gobolka Sool, degmada Laascaanood, iyo kuwa ka yimid degmada Buuhoodle gobolka Cayn oo isku dhaf ah waa socda baa yimi. Hadda fayskii horena gobolka Sool lacag laga soo aruuriyey oo 15,000 ahayd, waa dhalinyaro waxaa soo keenay culimmadii awdiinkii gobolka Sool. Maanta dhalinyaradii baa waxay wadaa raashinkii iyo agabkii kale ee ugu tala gashay.
Walaalahood Qardho inay gaarsiiyaan.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayba, maanta waxaan wareejin doonaa laba gaadhi oo isugu jira agabka nolosha qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay. Halkan waxaa taagan dhallinyaradii, labadii dhallinyaro oo ka kala yimi magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodleh. Anoo ku hadlaya afkooda, waxaanu halkan si rasmiya ku wareejin doonaa guddiga labada gaadhi, iyadoo markii ugu horreysayna annagoo culimmadu naga wakiil tahayna ay soo gaadhsiiyeen fayskii hore oo lacag dhowr iyo toban kun oo doolar gaadhaysa ah, fayska labaad oo maanta ah in gaadhiyaashaasi aanu wareejinno.
Waxaanu horta marka koowaad u mahad celinaynaa dhammaan reer Buuhoodle iyo reer Laasacaanood oo runtii ah dad gob ah oo ka damqaday walaalahooda oo siri gaarsiiya caawimo walaalahooda. Waxaana qaaday wuxuu ahaa damiir walaaltinimo iyo soomaalinimo unbuu ahaa. Annagoo ah dhallinyartii gobolka Buuhoodle iyo Soolba, waxaanu si wada jira u wareejin doonaa hadduu Alla idmo gurmadkaan u wadnay walaalahayaga Qardho.
Maamulka degmada Qardho iyo wasiire ka tirsan Puntland oo qayb ka ah guddiga gurmadka Qardho ayaa si wada jira uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood garab istaagga ay u sameeyey shacabka magaalada Qardho.
Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii gurmadka aad soo gaarsiiseen maanta magaalada Qardho, gurmadkaas oo aa ugu tala gasheen dadkii wax ku waxyeeloobay biyihii fatahaadda ahaa ee magaalada Qardho. Runtii halka waxaa taagan laba gaari oo ka kala yimi oo ka yimi gobolka Sool iyo Cayn. Waa idinka mahad celinaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinka guddoonnay insha Allah, annagoo dareemayno meelaha fog aa ka timaadeen, siiba Cayn oo runtii masa galbeedka Puntland ku taalla.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka guddoonno labada gobol ee Sool iyo Cayn ee degmada Buuhoodle ugu shishayso eena soo gaaray fatahaadihii ay ugu soo gurmadeen. Runtii waxaan uga mahad celinayaa guddiga gurmadka ee gobolladaas, si wanaagsan baad uga qayb qaateen, aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh.
Allah u naxariistay, waxaa dalka Kuwait ku geeriyooday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Masar. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo soo dirtay.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, Cabdiqani Maxamed Caweys, ayaa ku geeriyooday dalka Kuwait iyadoo uu ahaa diblomaasi muddo dheer kasoo shaqeeyay arrimaha dibadda. Danjire Cabdiqani Wacays ayaa la sheegay inuu la noolaa cudurka sonkorta oo uu xilliyada qaar u xanuunsan jiray. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa danjire waayo arag oo arrimaha dibadda kasoo shaqeeyay laga soo bilaabo sanadkii 1970kii, waxaana uu dalal dhowr ah kasoo noqday safiir sida dalka Liibiya. Sanadkii hore, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeedhay danjire Cabdiqani Wacays inuu dalka soo galo, iyadoo xilliyadaas ay jireen isbeddel la rabay in safaaradaha lagu sameeyo, balse isbeddelkaas lama sameynin. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shirkadda Telecom waxa uu kala wareegay lacag ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan la tacaalidda cudurka coronavirus. Waryahayaga magaalada Hargeysa Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Silici, ahna gudoomiyaha guddiga heer qaran ee kahortaga iyo sidoo kale xakamaynta cudurka saameynta ba'an xilligan dunida ku haya COVID-19, oo ay welinayaan xubno ka mid a guddigaasi, ayaa saaka kala wareegay mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom lacagna 840,000 oo dollarka Maraykanka oo isugu jirta qalab caafimaad iyo sidoo kale lacag kaash oo ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta shirkaddu inay kala qayb galaan dadaalka lagu jiro xakamaynta cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland, islamarkaana dhanka kale ah jawaab ay ka bixinayaan dhawaqii hore uu ka soo yeedhay guddiga heer qaran ee xakamaynta cudurkaasi oo ugu baaqay ganacsatada in dhankooda ay garab ku siiyaan xukuumadda iyo shacbiga sidii loola tacaali lahaa xanuunkaasi dhaqaal ahaan. Munaasabadan oo cabaara duurnimadkii maanta ka dhacday barxadda xarunta madaxtooyada ayaa waxaa bilowga horeba halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Aadan Nuur oo ka mid ah boorka sare shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada gaar ahaaneed ee ka shirkadaan ka leeyiin bixinta dhaqaalahan badan ee kusoo beegmay xilli si weyn shacbigu baahi ugu qabeen helidiisa si looga xakameeyo cudurka COVID-19.
Shirkadda Telesom sidii horeba looga bartay, iyadoo u naxaysa, u naxariisanaysa, ka jawaabaysa baaqi ka yimid guddiga kahortagga COVID-19, ayaan maanta halkan oy bishu tahay 10-kii bisha shanaad waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan, qalab ka kooban dhammaan alaabtii critical situationka looga baahnaa, ay u baahnaayeen dhammaan dhakhtarradu iyo nurseska Ay uga hortegi lahaayeen, siday nafahooga iyo nafaha bil'aadankaba uga badbaadin lahaayeen xanuunkan faafaha culus ee dhammaan saameeyey adduunka. Marka iyadoo shirkaddu ka jawaabayso, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab dhan lacagtooda ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayeen dhakhtarradu, sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jidhka oo dhan qarinaya ee ka ilaalinaya inay fayrastu u gudubto dhakhaatiirta iyo neerska iyo howlaneedada caafimaadka. Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo kaash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabkaa u dhigma 640,000 ee doolar. Waxaan jecelahay, madaxweyne ku-xigeen, inaad naga guddoontaan.
Dhankooda xubno ka mida guddiga goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, iyaguna ku sifeeyey inay tahay shirkad la dareena bulshadeeda.
Marka hore waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa dareen wanaagsan, waa xilkasnimo, waa wixii laydiga filayey. Waa xilliga dhibaatadu ay jirto ee lasoo kala baxo oo aad muujinayso in shirkad ahaan aad tihiin dad gartay inaad gacan ka geysataan. Halkan laba qaybood bay u kala baxaan waxtarka ay Telesom hadda soo bandhigtay. Kow, waxaa ugu horreeya qalab caafimaad oo say sheegeenba ku kacay qiimo ilaa 600,000 oo dollara oo loo isticmaalaya saddex qaybood. Kow, waxaa ku jira 20,000 oo xabo oo ah shaybaadhkii dhaqsaha ahaa oo ogtiin madaxweynuhu inuu hadda ku dhawaaqay in dadku is eegaan. Kaasina qayb buu ka noqonayaa dadaalkaa loogu jiro in xanuunka la ogaado xaaladdiisu halkay ka marayso. Waxaa kaloo ku jira termomitiradii lagu eegayey xumadda qofka oo iyagana aynu imika uga baahannahay meel walba inaynu ku isticmaalno oo lala socdo xaaladda caafimaadka. Kuwaasina waa 500 oo xabo. Waxaa ku jira maaska nooca dhakhaatiirtu isticmaalaan ee lagama maarmaanka oo marka ay qof laga shakisan yahay ama qof xanuunka qaba ay la dhaqmayaan ama ay caawinayaan ka isticmaalayaan oo 5,000 oo xabo ah. Waxaa kaloo ku jira dharka dhamayska tiran ee muraayadda iyo kabaha iyo galofiska iyo maaska ee ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadku marka ay gacanta ku hayaan xaalado aada halisa oo iyaguna ah 2,000 oo xabo. Waxaa kaloo ku jira ta ugu muhiimsan oo ah, Ilaahay naguma keenay, qofku markuu gaadho xaaladda u dambeysa ee u baahan yahay in neefsigiisa la caawiyo, mashiinadii neefsiga oo 13 xabo oo laba nooc ka kooban, kuwo waaweyn oo iyagu aan la qaadi karayn iyo kuwii muxuu ahaa la qaadi karayn, labadaba iskugu jiraan. Qalabkaa marka laisku geeyo, waxaanu aaminsannahay dadaalkaynu ku jirno aynu Ilaahay ku baryano inagu guuleeyo wuxuu ka geysanayaa kaalin aada u weyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Maanta farxad weyn noo ah waxaan kanu soo joogsannay inaan ka taqabalno ama aan kala wareegno ama ka guddoonno shirkadda Telesom oo ah runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah, deeq iskugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay, qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan 650,000 oo dollar ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Hawshan aan ku jirnaa waa laba arrimood. Mar xanuunkii baan la tacaalaynaa si faafintaysa loo yareeyo, dhibaataysa looga hortago. Marna waxaan la dagaalamaynaa ama aan la tacaalaynaa amaan dadaal ugu jirnaa in saamayntii dhaqaale ee uu ku sameeyey xanuunka inagu keenay in dadkeennii danyartahaa sidii loo taakulayn lahaa runtii, oo runtii xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baan gacmaha isku qabsannay, innagoona cidna Ilaahay unbaan tala saarana mooyaane aan cid kale oo weli naga soo caawisa ayna jirin, inaan isku gacan qabsanno oo guddi ganacsatadii iyo culimmadii ay shaqaynayaan. Xukuumaddii waxay ku tala gashay ku shubtay accountka ku shubtay. Ayaan waxaan ka deeqdii koowaad ee lacag lamsamo oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacag ba aan ka guddoonnay maanta shirkadda Telesom. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo ka mid a kuwa ugu waaweynee xilligan ka howlgala gudaha dalka ayaa xilligan kaalmaha hore ka gelaysa shirkadaha kooban ee shacbigooda garab ku siinaya ka hortegidda iyo sidoo kale xakamaynta cudurkan dunidu si weyn uga qaylisay ee COVID-19. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga iyo ganacsato ayaa waxay ka qayb galeen daafurka Aran Supermarket oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waryahayaga halkaasi inooga soo warrama Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo soo diray.
Isbeddel ganacsi oo horumarineed ayay la jaan qaadaysaa Muqdisho, waxaana soo kordhaya suuqyo ganacsi oo si casri ah loo diyaariyey. Aran Supermarket ayaa maanta laga hirgeliyey Muqdisho. Munaasabadda daahfurka supermarketkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo ganacsato. Waxaa la bogaadiyey doorka ganacsatada soo kordhiyey nidaamkan ganacsi ee dalka ku cusub. Waa supermarketkii shanaad oo ay shirkadda Aran ka hirgeliso Muqdisho. Noocyada kala duwan ee adeeg bulsho ayaa halkan lagu diyaariyey. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Aran ayaa ka hadlay supermarketkan maanta ay hirgeliyeen.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka Aran Supermarket Muqdisho Mall. Runtii waa suu u sheegay ambasadoorka, waa qaybtii shanaad oo Aran oo Muqdisho laga furo. Marka waxaan rabnaa, waxaan u ballan qaadaynaa macaamiisheenii sharafta laheeda nala xiriirtay adeeg aad u wanaagsan oo waxaan ballan qaadaynaa inaa adeegna laku barto inuusan kala go'in. Sida guddoomiyuhu u sheegay, alaab badanaa noo taalla, wax badanaa soo kordhinay, waa ku talagalnay. Marka waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed ku soo dhowaada Aran Supermarket Muqdisho Mall.
Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geesi Weyne oo ka mid ah mas-uuliyiinta Muqdisho Mall ayaa dhankiisa ka hadlay madasha daahfurka Aran Supermarket.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno maanta furitaanka Aran Supermarket. Waxaan u malaynaa markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ma ahan oo aan furitaan uga soo qayb galno Muqdisho Mall. Waxaan ognahay taariikhda haddaan dib u celinno, waxaan furnay moolka muddo laga joogo ilaa dhowr sano. Haddana waxaan furnay Muqdisho Mall and Apartment. Maanta haddana waxaan joognaa Aran Supermarket oo Muqdisho Mall ah.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo daha furay Aran Supermarket ayaa bogaadiyey isbeddelka ganacsi oo ay soo kordhisay shirkadda Aran.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo supermarketkan cusub ood arkaysaan maanta halkan laga furay oo aada u qurux badan oo runtii bilicda magaalada wax badan kusoo kordhin doona oo la yidhaahdo Aran Supermarket Muqdisho Mall. Aran, that means waa barwaaqo. Inta badan magaca Soomaalidu si fiican u wada taqaanaa. Waxaan rajaynaynaa magacaas in Ilaahay saas uga dhigo, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo supermarketkaas Aran Supermarket Muqdisho Mall. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo kii guulaysta, dadkiisa iyo dalkiisa anfaca, dalkeenana bilic kusoo ziyaadiya. Waxaa aad farxad u ah baryahan dambe ganacsiga Soomaaliya aad Muqdisho khaasatan aad u koraa, wax badanaa magaalada kusoo ziyaadaya. Waxaad arkaysaan mar walba inaan helayno, inaan la jaan qaadi doono, maxaan ku rahdaa, ganacsiga caalamka iyo sida u dhaqmo.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa hadda waxay ku dhiirinayaan inay soo kordhiyaan nidaam ganacsi oo la jaan qaadaya dunida. Supermarketka Aran xaruntan waa xaruntii shanaad oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Nidaamkan ganacsi ayaa waxa uu suuragelinayaa in dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay helaan adeeg ganacsi oo tayo leh, islamarkaana la ilaaliyey badqabka waxyaabaha halkan lagu iibinayo, islamarkaana ay sheegeenba ganacsatadu in tani ay door weyn ka qaadanayso bilicda iyo weliba badqabka waxyaabaha la iibinayo, oo hadda ay u muuqdaanba in ganacsatadu ay ku dhiirinayaan in ay la jaan qaadaan suuqyada caalamka. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayo anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.